Waxa weeyaan Doctor Cumar Biixi, waxaan ahay madaxa baadhista xarunta kansarka ee cusbitaalka weyne Hargeysa. Xaruntan waxaa si rasmiya loo furay oo ay furan tahay oo ay bulshada u adeegeysaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey, waana xarunta ugu weyn ee lagu baadho kansarka ee dalka ku taala. Adeegyada ay bixiso xaruntani waxaa ka mid ah baadhitaanka burooyinka iyo cadadka, baadhitaanka dheecaanada iyo baadhitaanada ku saabsan dhiigga iyo dhuuxa, baadhitaanada laga qaado dheecaanka makaanka afkiisa. Sidoo kale xaruntu waxay bixisaa adeegyada aan hore dalka looga bixin jirin oo ay ka mid yihiin immunohistochemistry, oo ah mashiin lagu sii kala saarayo kiisasku marka ay adkaadaan. Marka guud ahaan iminka 3dii bilood ee ugu dambeeyey, xarunta baadhista kansarka ee cusbitaalka weyne Hargeysa waxay u adeegtay 250 qof oo isugu jira baadhitaanka cadadka iyo baadhitaanada dheecaanada iyo baadhitaanada ku saabsan dhiigga iyo dhuuxa. Marka si guud maalintii waxaa laga yaabaa inaan u adeegno 5 qof ilaa 10 qof oo baadhitaanada kala duwana. Haddaba fariintaan halkan uga diraya waxa weeyaan dhakhaatiirta iyo bulshadaba inaynu ka faa'iidaysano adeega cusbitaalka weyn uu inoo fidinayo. Sidoo kale waxyaabaha dhibaatooyinka ugu weyn ee naga qabsada bulshada waxaa ka mid ah inta badan waxay imanayaan iyaga oo xaaladoodu ay sarreyso, marka oo heerka kansarka ee laga helayo qofku uu aada u sarreeyo oo uu yahay darajada saddexaad ama afraad. Marka waxaynu bulshada aynu ku wacyigelinaynaa in haddii ay isku arkaan burooyin ama wax ka soo baxay jidhka inay hore u yimaadaan oo ay hore isu baadhaan.